Marka horeeto bulshada waxaa kala kulmay dadkii oo dhashay dhaqanka gadaashiisaan dhihi karnaa. Markii waxaa waaye markii la dhashay la qaxay, dadkii ma arkin waxyaalihii oo ma aragtay oo dhaqanka loo lahaa, inay dhiil caano loogu shubo, kurbin ku cabaan, barshintii dadkii oo geela xoolihii la joogo, waxaas dhan lama arkin. Magacayga waa Naciime Aadan Cilmi. Waxaan ahay mulkiilaha iyo guddoomiyaha shirkadda Naciinka. Naciinka waxaa waaye waa xarun loogu talagalay dhaqanka. Marka Naciinka Innovation Cultural Center ama xarunta dhaqanka iyo hal abuurka, waxaan sameynaa waxyaalihii oo dhaqanka ahaa oo soo jireenka ahaa iyo iyagii oo casriyeysan. Dharkii oo alhindigaan sameynaa, kabacdi ayaan waxaan u bedelnaa sidaanoo kale boorsooyinkii, dhegihii, shaalkeeda iyadoo wadato. Kasoo qaada hadda kan waa kalarkan, intaas keliya lagama sameeyo, wax walbaa laga sameeyaa, marihii miisaska, barkimihii, iyagoo boorsooyin waaweyn ah. Marka waxaan ka sameynaa wax badan. Marka boorsooyinkan dhan aa ujeedid oo casriyeysan, laabtoobyadooda. Marka waxaan sameynaynaa dhaqankii oo haddana casriyeysan. Anagoo dhaqanka ku dhex jirno ayaa haddana dhaqankii waxaa u bedelnay ina uu casriyeysan yahay oo dadka ay ka faa'iideystaan. Waxaa igu dhiirigeliyey, waxaan aad u jeclahay meelaha oo inaan arko dhaqanka lagu soo bandhigo, inaan tago carwooyinkaas. Markaan arkay meel walba aan maro, waxaan waayey meel aan wax ka iibsado ama aan arko. Marka waxaan arkay in keliya aysan dhibka uu ku dhicinin in maarata dowladda aysan burburin, laakiin wax kasta ay naga burbureen. Marka waxaan is iri kaalintaada waxaa waaye inaad bal wixii aad soo saarto. Marka weli wax badanaa hadda sameynay, wax badanna waa noo dhiman yihiin. Marka horeeto bulshada waxaa kala kulmay dadkii oo dhashay dhaqanka gadaashiisaan dhihi karnaa. Markii waxaa waaye markii la dhashay la qaxay, dadkii ma arkin waxyaalihii oo ma aragtay oo dhaqanka loo lahaa, inay dhiil caano loogu shubo, kurbin ku cabaan, barshintii dadkii oo geela xoolihii la joogo, waxaas dhan lama arkinin. Waxaa la arkay dadkiioo wada caag iyo waxaas isticmaalaya. Marka maxaa la dhahaa, challenge badan iyo caqabado badan aan kala kulmay, laakiin hadda waxaa u malaysaa bulshada inay dhaqanka soo fahmayso. 25% ayaan ku qiimeeyey. Caqabadaha ugu waaweyn waxay tahay qalab la'aan, lacag la'aan, maxaa la dhahaa, qolo kaa iibsato aadan lahayn, qolo aad u dhoofisato aan lahayn. Caqabado badanaa hortaagan. Markay wax doonato damiinaa looga baahan yahay. Sida ragga isku damiintaan iyaga iskuma damiintaan, looma ogolo. Marka caqabadahaasaa badan. Wax badan qofku marka uu helo dhaqaalo wuxuu samayn karaa. Hadda anigoo kaleeto warshado badanaa u baahanahay, makiinado badanaa wax u baahanahay. Haddaan heli lahaa dhaqaalahaas, waxaan heli lahaa inaan soo iibsado qalab. Gabadha ganacsigeed wuxuu u kori waayey waxay tahay marka horeeto ayaysan haysan aas-aas ay ganacsi ku bilowdo. Marka labaadna inta yartaa yeeshana way biirataa. Marka ma la dhihi karo muxuu u kobci waaye. Qof marka wuxuu kobcaya helo dhaqaalo marka hore inuu ku bilaabo. Marka dhaqaalaha mar walba asal u ah. Waxaa ugu baahannahay anagoo kale productigaan sameynay, dad badan oo gabdho badan oo ganacsi saas oo kale in maaragtay naloo dhoofiyo, maxaa la dhahaa, naloo fududeeyo, maaragtay inaan banaanka u iibgeyno. Ma rabno keliya inaan ma aragtay hadda waxaan East African ku biirnay, inaan East Africa markaan ku biirnay ee dowladdan kala shaqeyso in la fududeeyo alaabtan saan u geyn lahaa Africa oo kaleeto. Bandhigyadaas keliya iyadoo ahayn, iyadoo ay tahay iib, inaan helno isdhexgal bulsho. Wallaahi waxaa la samayn karaa wacyigelina badanaa la samayn karaa. Midda labaad, markii la dhaho ganacsi, weligeed iyo haddaba gabdhaha ayaa ma aragtay ganacsiga sameeyaan, laakiin ma helaan taageero dhaqaalo ani ku dhahay. Marka haddii bulshadii ganacsiga gabdhaha ay taageeraan, waxay heli doonaan ma aragtay inuu kobco, maxaa la dhahaa, dhaqaalaha oo dalka. Because gabdhaha waa waxa ay dalka uu maanta uu ku tiirsan yahay. Caqabadda keliya oo ku ah gabadha ganacsiga waa dhaqaale xumo. Hadday dhaqaale haysato, marka caqabadda aad dhihi keliya waxaa waaye in laga saaro lacag la'aantaas. Hadday lacag hesho, caqabad ma jirto. Waxay uga qayb ka qaadan karaan haddii iyaga ay maalgelin helaan, waxay iyagana marka ay wax helaan dalkan awalna dumaraa ma aragtay dadkii soo badbaadiyey, ilmihii waxbaray. Mar walba dumaruu ku tiirsan yahay because waa lafdhabar bulshada waayo gabadho. Gurigeedii ma aragtay lacagta ku celinaysaa, beeyadii kusoo noqonaysaa, suuqii ay kasoo adeeganaysaa, iskuulkii, dugsigii. Marka mar walba lafdhabaray u tahay. Gabadhii wax haysatana waaba kasii fiican tahay.
Waxay galeen sectorka beeraha, waxay galeen, maxaa la dhahaa, inay samaystaan ganacsiyo iyaga oo weliba hadda ugub oo ku ugub Soomaaliya. Maxaa la dhahaa, waxaa imaan doonto gabdho isku filan ayaa soo bixi doono. Marka rajo fiicanaa jirto.